Akhyaarteedaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay warbixinteenna. Xogeyaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay xarunta baarlamanka waxa uu daboolka uu kaga qaaday in mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ay fasax muddo dhan 2 bilood ay gudagelayaan, halka sidoo kale shacbi weynaha iyo madaxda qaranka u sarreysaba uu munaasabadda ciidulfidriga oo foodina soo saartay uu hambalyo u diray.
Inuu gaaro guul, Ilaahayna waxaan ku dhahday uu nabadgelyo iyo caafimaad inuu gaarsiiyo. Intaa markaan ka gudbo, sida dastuurku qorayo, golaha wakiiladu kalfadhigiisii saddexaad ee intuu fadhiyey, kalfadhigii saddexaad wuxuu bilaabmay 7dii bishii shanaad ayuu inoo furmay. Maantana waxaa ku buuxda labadii bilood uu fadhiyi jiray. Sidaa daraaddeed golaha waxaa la fasaxay maanta 2 bilood, 8 wiig baa la fasaxay. Wuxuu soo noqon doonaa insha Allahu bisha sagaalaad 8deeda ayuu soo noqon doonaa. Fasaxa la fasaxayna maaha fasax dee ay iska qaadanayaan, waxaa loo fasaxay fasax shaqo, inay gobolladii ku noqdaan, inay kasoo shaqeeyaan deegaankii laga soo doortay, in golahu yacniga intuu fasaxa yahay guddiga joogtada iyo guddiyada kale markaa u baahda ee shaqooyinkoodii aanay ka dhammaan, sida guddiyo imika soo codsaday baa jira, inay shaqadii goluhu ay guddiga joogtada la sii wareegto wixii shaqaa iyo guddiyada kale soo codsada. Markaa fasaxa lagu sheegayaa macnihiisu maaha fasaxa iska qabanayaan, laakiin waxay soo qabanayaan goluhu mandatekiisu waa saddex loo soo doortaa xildhibaanada. Waxaa ugu horreeya sharci dejinta iyo wakiil dadweynaha iyo constituency outreachkii. Marka halkii laga soo doortay, goboladii laga soo doortay, si ay dadkii ugu warramaan labadaas waxay qabteen. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa mudanayaasha golaha oo shaqo fiican qabtay kalfadhigan, saddexdii kalfadhi ay fadhiyeen ayna ka muuqato goluhu shaqooyinkiisa ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah shuruucda. Intay joogeen waxay sameeyeen sharciyo badan, kuwa kale u yaalana insha Allahu dhammaantood waxaan u malaynaya kalfadhiga dambe ayaa la qabanayaa. Aad baan u salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaanadana waxaan u rajeynayaa inay soo shaqeeyaan. Fasax maayo, waa soo shaqeynayaan, shaqadoodaasna markay soo noqdaan golaha wakiilada keenayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Warbixintan waxaa soo qabaqabaya halkan ka soo jeedinaya anigoo Caydurus Rooraya. Codkaasi waxaan kugu qabtay meel ka baxsan stuudio. Akhyaare, aad iyo aad baa u salaamantiin.